Xogayaha arrimaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, iyo siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey wasiirka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay in wasaaradda iyo wasiirkuba ay ku fashilmeen shaqadoodii. Mas-uuliyiintan ayaa waxay hadalladan ka jeediyeen munaasabad ay ku xusayeen maalintii la aasaasay mid ka mid ah kooxaha ciyaaraha ee ka jira gudaha magaalada Hargeysa. Yuusuf Nuux Tarase, xogayaha arrimaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland aanu joogin booskii loogu talagalay, islamarkaasina loo baahan yahay wasaaraddaasi in la geeyo cid aqoon u leh arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland.
Xidhiirkaad ka sheekayseen, doorasho xidhiir baa tahay. Somaliland Football Federation wax allaaliya wax muhiim u leeyahay ma jirto, mushahar ma qaataan. Miisaaniyadda haddaad eegtaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wax lacag ugu jirtaa ma jirto. Waxoogaaga yareeda ka qaadaan bay ku qabtaan, laakiin sartu meesha ay ka quruntay waxa weeye qof walba meesha uu cilmigeeda leeyahay in la geeyo. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ma joogo booskii uu xaqa u lahaa. Booskan waxaa xaq u lahaa ii Jibriil oo kale, Diito oo kale, Xata oo kale, Cisbaan laba qori oo kale ayaa xaq u lahaa. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaruhu xaq uma laha. Runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha kama shaqayso waxay ciyaaruhu leeyihiin. Ceel Afweyn buu 6 bilood ku maqan yahay, dib u heshiisiin buu ku jiraa. Ma suldaan baa mise waa caaqil? No, waxaynu aqbalana maaha. Hiil baan anigu waxaan aaminsanahay hiil inaanu ahay idinka aan idii ahay.
Dhankiisa siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi inaanay ka soo qaybgelin munaasabadaha lagu xusayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland.
Ninkii Ilaahay madax ka dhigay ee uu wasiir ka dhigay ee uu madaxweyne ka dhigay ee uu Ilaahay maayar ka dhigay ee uu Ilaahay xildhibaan ka dhigay ee aa farxad gelin weydeen, kaasaa canaan leh. Inay caawa idinla joogaan bay ahayd, inay caawa idinla farxaan bay ahayd, inay caawa wax idin taraan bay ahayd. Laakiin nasiib darro waxaa laga yaabaa dee maba qaldana, waayo wuxuu ogyahay berri inaad iska dooranayso oo tollaayaydu macna kuu samayso oo ayuu garanayaa. Markaa abaal kuuguma qabo codkaaga. Dee wasaaraddiina joogtay ahayd, inay halkan fadhiyaan bay ahayd. Sababtay u maqayn ma habeen walba meel baanu joognaa, meelay joogaan ma maqanaha joogaan heestii Muse Ismaaciil Qalin. Waa nimayow, anuu idinkaan idinla hadlayaa, idinkaan idinla hadlayaa, idinku isbeddela. Isbeddelka bini aadamka adduunyada ka dhacay oo dhan dhallinyaraa keentay. Qabyaaladda iska daaya, qabyaalad ku doorashada iska daaya, qabyaalad ku jacaylka iska daaya. Qofkan aad iska sidata iska dhig. Xaafad baad joogtaa, waxaa laga yaabaa dadka imanka naadigiinaa jira dhowr qof baa idinka warhaya, garoonka idinku yimaada, idin daawada, markaad kubad u baahantii kubadda idiin iibiya. Kaasi maalintuu isa soo sharxa dooran maysid. Nimaanad garanayn oo meelu ka yimaad garan maa, isku reer hebel baa tirin baa lagu odhanaya, waad isaga durbaanun baad isaga tumaysaa, dem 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 dem. Halka naadigiinu ka jira ninka garoonka kuugu yimaade ku daawado doono, aniga xitaa hay dooran. Maalintaad kubad wadi ninka kubadda ku siiya doono.